Waxaa magaalada Gaarisa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay laga dareemayay biyo la'aan, taasi oo dad badan isweydiinayaan hoosudhaca ku yimaad adeeg bixinta wakaaladda biyaha ee ismaamulka Gaarisa ee Gawaasko loo soo gaabiyo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano hoosudhaca ku yimaadii adeeg bixinta biyaha ee wakaaladda Gawaasko, waxaanu waraysi gaara la yeelanay wasiirka biyaha iyo waraabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Ciise Oyow. Waxa uuna ka warbixinayaa sababta keentay gabaabsiga biyaha ee laga dareemayo magaalada Gaarisa.
Saad sheegtaba, muddo 3 bilood aan soo dhaafnay shaqo fiican baan biyaha ka haynay. Maaragtay, isbedel badan baa la dareemay xagga maaragtay biyaha. 85% ilaa 90% waa la helay biya, inkastoo iska jireen maaragtay xaafada aan weli helin. Kolley waan ka shaqaynaynay, laakiinse labada usbuuc hadda aan soo dhaafnay waxaa aad noo dhibaysaa maaragtay dhooba. Webigii maaragtay wuu biyo keenay, roob maaragtay aad u badan baa ka da'aya Kenyada hoose oo maaragtay oo sababaya maaragtay biyihii inay dhooba noqdaan. Hataa heer waxay gaareen muddo adii 2 maalin aan ka joogno ay turbidity baa la dhaha dhoobada markay biyaha ay maaragtay ay dhooba noqdaan. Marka 8000 ayay gaareen. Acceptable standardkana waxaa waaye oo maaragtay inta la qaadan karo waxaa waaye 100. Marka waxaad dareemaysaa inay tahay shaqadan oo ugu badan aan hayno waxaa waaye inaan dhoobo biyo ka soo saarno. Waa shaqo aad u adag. Marka waxay noqotay systemka inuu ku operate gareeyo a third, yani boqolkii markii saddex meel loo dhigma waxaa la dhihi jiray hal meel eh. Marka waan ku rafaasannahay runtii, maaragtay aad baan ugu rafaasanay dhoobadan. Marka waxay noqotay in rationing magaalada idilba lagu suubiyo. Ebel meelo xaafaday yar baa rationingka lagu suubin jiray, hadda waxay noqotay in magaalada dhanba rationing ay ku jirto. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay fahmaan arrintan. Caqabadooyin maaragtay anag aan maaragtay la amaana ma aha ama Gawaasko dhinaceeda ka amaadeen ma aha. Kolley magaaladan waa lakasii waqti dheerbo markuu biyo uu roob da'o oo biyaha dhooba noqdaan dhibkan waa la iska mari jiray, laakiin waa muddo iska kooban. Normally markay daahdo 4 week, 4 usbuuc bay gaartaa, haddii kale 3 usbuuc normally way dhamaataa.
Kala miiridda biyuhu ma ahan mid ay sahlan tahay shaqadeedu iyo weliba wakhtiga ay qaadanaysa arrintaasi. Waxa uuna Wasiir Ciise qeexayaan xaaladaha iyo wakhtiyada ay marayaan biyaha la kala miirayo.
Biyaha in la kala gooyo, horta biyaha in meesha lagu pump gareeya ilaa 5 hours waa lagu pump gareeya. Waxay qaadani about one hour saas oo kale in la kala gooyo, 3 hoursna inay backwashing wax la dhihi la suubiyo. So maalintii 10 saacadood gudaheeda waxay noqoni in hal mar intii biyaha la qaraaco oo 5 hours la qaraaco, taangiyaha ay buuxsamaan oo treatment plant u buuxsamo, one hour lagu kala gooyo, 3 hoursna ay noqoto backwashing, dhoobadii meesha gashay, ilaan meeshii dhoobaa buuxsantee, in laga soo saaro, haddana biyo kale lasoo qaraaco. Runtii waqti magaalada haddii way weyn tahay, laakiinse intay u badanta way ka gaarayeen markuu maaragtay ay dhoobada ay jirin.
Wasiir Ciise ayaa sidoo kale ka warbixinayay ceelasha biyaha ee ay booyaduhu ka dhaamin jireen, kuwaasoo wakaaladdu la wareegtay.
Ceelasha ag hore waxaa iska lahayd Department of Water oo Gawaasko iska lahan jirtay. Marka waxaa naloo sheegay mar dhexdan intaana dowladdii hore ay jirtay inay maaragtay dad shaqsiyaal ay la wareegeen oo qolada WRMA oo permitka bixiso, Water Resource Management Authority la dhaho, oo permitka boreholeyaasha bixiso ama biyaha bixiso, abstraction permitska bixiso, ay kala wareegeen. Marka ayagii baa maaragtay maamulayay oo water bowseryaasha hadda ay ka dhaansanayaan dadka privateka. Marka waxaan aragnay boreholeska inaan ka maarmin annaga haddaan hay dowladda oo maaragtay Gawasco. Marka waxay noo soo baxday inaan la wareegno. Dadkii baan la hadalnay maamulayay, qoladii maaragtay dowladdii baan la hadalnay oo Tana River County. Marka waan kala wareegnay. Hadda waxaan isku dayeynaa maaragtay sidii aan u isticmaali lahayn boreholeskaas hadda xiliyaha roobka sidan oo kale maaragtay inoo caawin lahaayeen. Waxaa kaloo ayadana naga go-on, hadduu Ilaah yidhaaho, inaan boreholes kale aan hagaajino, sida hadda ADC oo kale webi agtiisa, waayo markuu roob siin oo kale u dhaco ay noo caawiyaan. Dhinacan maaragtay Buuliftin ayadana xagga prisonta inaan borehole ka dhex qodno haddii Ilaahay noo suurta gasho, maaragtay si markuu roob siin u dhaco, webigu soo fataho, ay maaragtay aan ayaga aan u isticmaalno.
Cabdirashiid Dhanaane, Radio Midnimo, Gaarisa.